Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan, ayaa kormeeray wadada buundooyinka oo isku xirto degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Kormeerkani ayaa yimid kadib markii duqa Muqdisho oo dhowaan bixiyey lacagtii dib u dhiska wadadani oo hakad ugu jirtay qarash la'aan. Gudoomiye Cabdimajiid ayaa la kulmay shirkadda dhismaha wadadani, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda wadadani u leedahay isku socodka gaadiidka iyo bulshada, wuxuuna shaqaalaha ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha si wadada ugu dhammaato wakhtigeeda loona yareeyo ciriiriga ka jira wadooyinka kale ee magaalada tan Muqdisho. Wadadan ayaa markii hore dhismaheeda la bilaabay, balse waxay hakad gashay muddo 7 bilood ah kadib markii maamulkii hore uu bixi waayey qarashaadka dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, dib ayaa loo bilaabay shaqada horaantii bishani kadib markii duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo bixiyey lacagtii shirkadda dhismaha ee ku lahayd dowladda hoose. Waxaa xusid mudan in maamulka gobolka Banaadir uu si buuxda u maalgeliyey wadooyin badan oo muhiim ah, iyadoo dhaqaalaha lagu dhisayo laga soo jaray lacagihii si aan sharci ahayn ugu bixi jiray boqolaal qof oo aan u shaqayn maamulka gobolka Banaadir.